Waxaan idiin hor imiday inaan ka hadlo afar qodob oo kale ah guud ahaan xaaladda waddanka iyo waxyaabihii dhacayay maalmihii lasoo dhaafay, arrin aad ii qusaysa oo aan dareensanahay inaad ka warqabtaan oo aada goobjoog u aheedeen intiina badan saacado ka hor. Waxaan rabaa inaan si kooban idinkugu jawaabo su'aalo dhowr mar aad i weydiiseen oo la xiriiray ninkii oday ah ee aada hore usoo wada shaqayseen ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maxaad isku seegteen ama aada u kala tagteen, iyo sida aan u arko xalka xasaradaha siyaasadeed ee xilligan la joogo ka taagan waddanka. Haddaan ku hormaro qodobka koowaad oo ah xaaladaha guud iyo waxyaabihii dhacaya maalmihii lasoo dhaafay oo aan dhihi karo goobjoogaan u ahaa intii badneyd. Sida aan la wada soconno, ee abaara 5tii galabnimo 3dii bishii Juun ee 2026dii waxaa dhacday in madaxweynihii hore Sheekh Shariif uu u soo guuray guryaha, guri ka mida guryaha uu ka degan yahay magaalada Muqdisho oo ku yaalla gaar ahaan degmada Cabdicasiis. Isla daqiiqado gudahoodba waxaa dhacday in ciidamo fara badan lasoo dhigay dhammaan waddooyinka gala degmada Cabdicasiis. Maadaama xilli galaba ahayd, aan ku sugnaane goobteeda ganacsiga ee Elite Hotel, waxaan ku wargeliyey maamulkii hoteelka, maadaama aan dareemay in xaaladi jirto, inay ku wargeliyaan macaamiisha ku sugnayd hoteelka iyo shaqaalahaba in la fasaxo si aynan ugu go'doomin meesha ama aynan wax ugu noqon haddii lacalla wax dhacaan. Daqiiqada kadibna waxaa bilowday iska horimaad runtii nasiib darro ahaa oo aan ahayn wax u habboon dhegaha iyo indhaha shacabka Soomaaliyeed iyo caasimadda dalka intaba. Dabcan sida ay ku bilowdeen dhacdooyinka ka dhacay meeshaas ood goobjoog u wada aheedeen sidaasay ahayd. Muddadii iska horimaadyada hubaysani ka socdeen degmada Cabdicasiis waxaan ku sugnaa gudaha hoteelka. Muddadaasi waxaan hubaa inaad in badanoo ogaal u tihiin gudaha iyo hareeraha hoteelkaba xabadi kama dhicin, ilaalada joogtana qayb kama ahayn, aniguna qayb kama ahayn wax alaale wixii ka dhacayay degmada Cabdicasiis. Muddo kadib waxaa ila soo xiriiray dad samawadayaal ah ama samadoonno ah oo jeclaan lahaa sidii lagu xallin lahaa xasaradaha ka jira ee isu beddelay gacanka hadalka ee degmada Cabdicasiis. Dabcan waxaa laga sheekeynayay hore.